Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa buugga uu qoray Charles ee ugu magac daray The Power of Habit. Waxaynuna soo qaadan doonaa saddex waxyaabood oo laga baran karo buuggan. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 40% falalka maalinlaha ah ee aynu samayno inay yihiin kuwo caado naga noqday. Inta badan ma dareenno, balse caadooyinku waxay xukumaan qayb weyn oo nolosheena ka mid ah. Maxay yihiin caadooyinku? Si fudud haddaan u dhigno, caadooyinku waa falal aan si joogto ah u samayno, fikirro isdaba joog ah, ama go'aanno aynu qaadanno iyadoo aynan si dhaba uga fikirin. Tusaale ahaan, markii aan kacno, sariirta ka degno, musqusha aadno ama telefoonka eegno, waddada aan marno marka aan shaqo aadayno, marka aan shaqada ka soo baxno oo aan macmacaan ka soo qaadanno meherad, cuntada aan dooranno markaan maqaayadda tagno, ama sigaarka aan cabno markaan walwal dareenno. Tusaalooyinkani waxay muujinayaan sida caadooyinku uga qayb qaataan nolol maalmeedkeena. Saamaynta caadooyinka. Caadooyinku waxay u shaqeeyaan sidii autopilot-ka. Waxay naga caawiyaan inaan tamar kaydsanno. Waxayna nagu caawiyaan inaynu tamar kaydsanno. Hase yeeshee, caadooyinka qaarkood waa kuwo nolosheena si wanaagsan u saameeya, halka kuwo kale ay dhibaato nagu keeni karaan. Buugga The Power of Habit wuxuu ku faaqidayaa dhinacyo kala duwan oo caadooyinka la xidhiidha, qof ahaan, urur ahaan iyo heer bulsho. Waxa uu sidoo kale ku xusayaa buugga sheekooyin xiise leh oo ku saabsan sida caadooyinka loo beddelo iyo sida caadooyin cusub oo wanaagsan loo samaysto. Haddaba waa kuwan saddex qodob oo muhiim ah oo laga baran karo buuggan. 1. Caadooyinku waxay leeyihiin saameyn weyn. Waxaan nahay waxaan si joogto ah u samayno, Aristotle ayaa yidhi. Guuldarradu waxay ka timaadaa khaladaad yaryar oo maalin kasta la celceliyo. Guushuna waxay ka timaadaa anshax yar oo maalin kasta la dhaqan geliyo. Jim Rohn ayaa yidhi. Charles waxa uu tusaale ahaan u soo qaataa Lisa Allen oo ahayd qof cayilan, deymo badanna lagu leeyahay, isla markaana aan shaqo hal sano ka badan haynin. Lisa waxay go'aansatay inay joojiso sigaarka si ay ugu safarto lamadegaanka Masar. Si ay ugu safarto lamadegaanka Masar. 4 sano gudahood waxay lumisay 60 rodol oo miisaana. Marathon ay ka qayb gashay. Guri ayay iibsatay. Waxbarasho heer jaamacadeed ayay bilowday. Waxay haysatay shaqo muddo 4 sano ah. Saameyn isku xidhan iyo saameyn isballaadhisa. Saameyn isku xidhan. Haddii aad sigaarka sii cabto, caafimaadkaagu wuu sii xumaanayaa waqti dheer kadib. Haddii aad joojiso, caafimaadkaaga wuu hagaagayaa. Saameyn isballaadhinaysa. Caado cusub waxay horseedi kartaa isbeddello kale oo togan. Waxaa muhiim ah inaad dib uga fikirto caadooyinkaaga oo aad u kala saarto kuwo wanaagsan iyo kuwo noloshaada dhibaato ku haya. 2. Caadooyinka waa la iska indhatiri karaa, waana la beddeli karaa. Habka habit loop. Habka caadooyinka waxaa loo yaqaanaa habit loop. Wuxuuna ka kooban yahay saddex qaybood. 1. Kicinta. Waa waxa sabab u noqda inaad caadada bilowdo. Tusaale ahaan, galabtii markaad daasho. 2. Habka ama rootiinka. Waa ficilka la sameynayo markaad daasho, ficilka aad sameynayso markaad daasho. Tusaale ahaan, waxaad samaysaa inaad kafee cabto. Taasna waa habkii. 3. Abaalmarinta ama reward. Waxyaabaha wanaagsan ee aad ka hesho. Markaad cabto kafeega, waxuu ku siiyaa tamar aad kula sheekaysato asxaabtaada. Haddaba sidee loo sameeyaa caado cusub? 1. Samee kicinta. Tusaale ahaan, diyaarso dharka jimicsigaaga oo sariirta ag dhigo habeenkii. 2. Samayso hab sahlan. Ku bilow 10 daqiiqo oo keliya markaad exercise-ka samaynayso. 3.
Nafta ku abaalmari. Samee waxaad jeceshahay kadib jimicsiga, sida cabitaan kafee. Gebagebo, buugga The Power of Habit waa mid aad u qiimo badan. Waxaad ka baran kartaa sida caadooyinka looga faa'iidaysto. Sheekooyin dhiirigelin leh oo ay ka mid yihiin sida Starbucks u tababaraan shaqaalahooda oo kale. Ugu dambeyntii, farqiga u dhexeeya qofka aad rabto inaad noqoto iyo qofka aad tahay waa waxa aad samayso. Weedhaasna waxaa iska leh qoraaga buugga. Muuqaalkeenana intaas ayuu ka yahay. Asalaamu calaykum.